Xaafadaha intuu wareego, cuntadii lasoo daadiyo ayuu aruurin jiray, naagtiisuu u geynayaa, intay nadiifiso ayay cajiimi jirtay, ay u karin jirtay. Waxaas ayay nolol ka dhiganayeen. Islaantii ayaa waxay tidhi: "Warniyow bax, gaajaana dishay, waan baaba'anay. Anigi iyo adiga haddaan dul qaadanno, gabdhihii ma dulqaadan karaan. Ee orod dhulka Ilaahay gal, wax noo soo raaday." Isagoo meelaha tataabanaya wax ayuu taabtay oo abeese la moodo. Wixii ayuu lugtiisii raaciyey. Wuxuuba niidu ku qabtay lacalla inay abeese noqoto, ay qaniinto, halka uu ku dhinto ayuu hamiyey. Alaabtii ayuu kor u qaaday, wayba buuxdaaba, dahab ayaa ka buuxa. Intuu farxay ayaa waxaa dib ugu soo noqday awooddiisii iyo shaabnimadiisii. Waxaa dib u soo galay xoog iyo quwad. Gaajadii way baxday, dacfigiina waa tegey, waayo waxbaa la arkay, isbeddel lacageed ayaa la arkay. Alaabtii uu qaatay, gurigii uu aaday, masaajidkuu ku laabtay. Ninkii ayaa habeenkii dambe istaagay, isla jumladii ayuu ku celiyey oo dhahaya: "War dad yahow, xujaayda ahaw, alaab baa iga maqan, dahab baa iga maqan, cidda aragtay waxayga ha igu soo wareejiso," ayuu yidhi. Abu Khiyaathaa kacay, wuxuu yidhi: "Yaa Khuraasaaniy, war ninkanow oo reer Khuraasaaniga ahaw, xoolahaagii haddii ay gacanta ay u galaan qof mu'min ah, hadduu gacanta ku dhigo oo aamin ah oo aan tuug ahayn, kaan uu doonaya inuu xoolaha kugu wareejiyo, adiga maxaad u oggolaanaysaa?" Ninkii Khuraasaaniga wuxuu yidhi: "Ninka muxuu doonayaa?" Wuxuu yidhi Abu Khiyaas: "10% ayuu rabaa, 100 diinaar un u garo, isagana noloshaasi haskaga difaaco, adigana xoolahaaga hel." Khuraasaanigi wuxuu yidhi: "Laa, may," buu yidhi. Khuraasaani ninkii Abu Khiyaas ahaa iyo xaaskii iyo gabdhihii iyo maamadii waayeelka aheedna, ayagu indhaha ayaa ka soo haray. Waxay mar un damcayaan in waxaan wax laga siiyo. Laakiin Khuraasaanigii xaalkiisi wuxuu noqday nin aan caadi ahayn. Wixii oo dhan ayuu qaatay, xitaa waa mahadsan tahay iyo salaamu calaykum xitaa waa quuri waayey, irduu kala baxay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaan qaadanaynaa qiso oo la yidhaahdo qisatu lhumyaan. Humyaan qisadii ku saabsanayd. Humyaan waa suunka lagu xirto oo dadka waaweyn oo dadka da'da ah, dadka xujaayada gaar ahaan ay xiranayaan, oo alaabaha lacagta iyo waxyaabaha yaryar lagu xaraysto waayo. Waa suun caadi ah oo jeebab leh wey, kaasaa humyaan la yidhaahdaa. Marka qisada waxay ku saabsan tahay nin oo la yidhaahdo Abu Khiyaath. Abu Khiyaath waa nin da' ah oo faqiir ah oo gabdho dhalay. Afar gabdhood isaga dhalay ayuu hayaa. Laba gabdhood oo la dhalatayna way la jiraan, xaaskiisii iyo xaaskiisii hooyadeed. Intaasoo maaragtay dumar ah ayuu biilayaa. Waa oday waayeel ah, faqiir ah, 86 sannadood ayuu cumriga ka gaaray. Waa nin aan waxba haysan, haddana hadduu rabo inuu shaqo aadona cid shaqo siisanaysa ma lahan, waayo waa qof daciifa oo howlaha qaarkood aanu ka bixi karin waaye. Ninkan Abu Khiyaas wuxuu deris la ahaa xaramka. Xaramka ayuu ku tukanayey salaadaha oo dhan. Faqiir buu ahaa, shaqana ma haysto, lacag ma haysto, ilmihii iyo gabdhihii biil isaga ayay ka sugayaan. Odaygan waayeelka ah waxau mar waliba ku tukanayey xaramka. Xaaladiisi aad bay u ackiran tahay.
Bil Ramadaan ayaa la gaaray, wax lagu afuro ma leh, wax lagu suxurto ma leh, nolol ma leh. Wuxuu samayn jiray xaafadaha intuu wareego, cuntadii lasoo daadiyo ayuu aruurin jiray, naagtiisuu u geynayaa, intay nadiifiso ayay cajiimi jirtay, ay u karin jirtay, waxaas ayay nolol ka dhiganayeen. Xaalkii ayaa ka xumaaday, xanuuno ayaa ku soo darsoonaaday, dhibaato ayaa timid, dacfigii yaa ziyaaday. Waxaa sheekhii odayga ahaa ku yimid inuu hamiyo maalin uun, maalin uun inuu dunidan ka tago oo noloshaani oo qaraaraatay inuu iskaga tago, iska dhinto, inuu dunidan ka raaxaysto ayuu hamigiisa ugu weyn ahaa. Isagoo xaalkii sidaa ah ayuu maanta wuxuu waayey xitaa cuntadii oo meelaha uu ka soo raadsan jirayoo wixii lasoo tuuray xitaa waa waayey. Isagoo ebera ayuu gurigii yimid. Habeenkaasi lama afurin, lama saxuuran. Waagii ayaa baryey. Islaantii ayaa waxay tidhi: "Warniyow bax, gaajaana dishay, waan baaba'anay. Aniga iyo adiga haddaan dul qaadanno, gabdhihii ma dulqaadan karaan, ee orod dhulka Ilaahay gal, wax noo soo raaday." Odaygii waa tegey isagoo socodka dhibaaya, gaajadii daciif ka dhigtay, cudurro ay u wahliyaan, niyad jab iyo maaragtay isaga oo xaaladiisu ay aad u qaab daran tahay, noloshaasi ayuu la daalaadhacayay. Xaalka ayaa ku xumaaday. Soo u socday meel hoos oo geed hoostiisa ayuu isku tuuray oo seexday. Xoogaa markuu jiifay, lugtiisa wuxuu ku dareemay isagoo meelaha tataabanaya, wax ayuu taabtay oo abeese la moodo. Wixii ayuu lugtiisii raaciyey. Wuxuuba niidu ku qabtay lacalla inay abeese noqoto, ay qaniinto, halka uu ku dhinto ayuu hamiyey. Haddana odayga wuxuu ahaa nin diin leh oo aqoon leh oo caalima buu ahaa, faqiih ah. Uu isdaba qabtay. Wuxuu isku yidhi: dhimasho in la raadsado sharcigayna waa diiday, ee wixii abeesamoodaayey dib uu u fiiriyey, waaba shay oo caadi ah oo adag oo suun ah waaye oo alaab ay ku jiraan. Alaabtii ayuu kor u qaaday, wayba buuxdaaba, dahab ayaa ka buuxa. Intuu farxay ayaa waxaa dib ugu soo noqday awooddiisii iyo shaabnimadiisii. Waxaa dib u soo galay xoog iyo quwad. Gaajadii way baxday, dacfigiina waa tegey, waayo waxbaa la arkay, isbeddel lacageed ayaa la arkay. Alaabtii uu qaatay, gurigii uu aaday, isagaa isla sheekaystay. Wuxuu is yidhi: waxay u badan tahay inay yihiin wax lumay, oo haddana wax dad ka lumay inaad qaadato aad ku intifaacdana arrin xaaraam ah waaye. Waa in wax la hayaa, haddii qofkii lahaa yimaadana in lagu wareejiyo, hadduu imaan waayana sidii sharciga qabay in lala maro, la milkiyo. Xukunkii luqdadii oo sharciga Islaamka u dejiyey inuu maro muddo sanad ah ayuu go'aansaday. Gurigiyuu aaday. Gurigu waxaa joogta Lubaaba, xaaskiisaa joogta. Xaaskiisi way soo kacday, waxay tiri: "War maxaa wadaa?" Wuxuu yihi: "Waxba ma wado." Kabacdi way ku soo dhowaatay, waxbay aragtay. Markaasaa waxay tiri: "Alaabtan waa maxay?" Alaabtii xaalkeeda ugu sheekeeyey. Islaantii way faraxday, waxay tiri: "Xoogaa nooga bixi, gaajaan haysee, waayo qofka gaajoon bakti inuu cunaa u bannaan. Annaga xaalad adag ayaan ku jirnaa, in aan wax ka cunnaa noo bannaan, ee noo fur ee tiri aan aragno," bay tiri. Odaygii waa xanaaqay, wuxuu yidhi: "Yaa Lubaaba, in masistahu aw akhbartahu biaxadin fa anti taaliq. Haddaad taabato, furto ama aad cid u sheegto, adiga waad furan tahay," ayuu yidhi. Islaamtii intay xishootay ayay dib u noqotay. Odaygii Gurigiis ayuu ku baryey dahabkii isaga uu haayey. Waagiya baryey, magaaladii ayuu ku laabtay, xaramkii u aaday. Maqribaa la gaaray, waa la tukaday. Nin baa istaagay oo xujaayada ka mid ah oo ka imaaday dhanka iyo Khuraasaan. Wuxuu yidhi: "War dad yahow, halkaa joogow, xujaayda ahaw, alaab baa iga maqan, dahab baa iga maqan, yaa arkay? Ciddii aragtay waxayga ha i siiso." Ninkii odayga ahaa oo Khiyaas ah, Abu Khiyaas, guriguu ku laabtay. Islaantii ayuu u yeeray, Lubaaba. Wuxuu yiri: "Lubaabooy, ninkii lahaa ayaaba yimid, isagii oo xoolaha sheeganaya ayaa meesha taagan, xoolihiisoo rabaa." Waxay ku tiri: "War xoolahan adiga ma aadan soo xadin, jid ayaad ka heshay, gaajaana haysa. Ninka u tag, xoolaha waan ku siinaynaa, laakiin bishard inaad wax noo ogolaata intaa ku dheh," ayay tiri. Abu Khiyaas masaajidkuu ku laabtay. Ninkii ayaa habeenkii dambe istaagay, isla jumladii ayuu ku celiyey oo dhahaya: "War dad yahow, xujaayda ahaw, alaab baa iga maqan, dahab baa iga maqan, cidda aragtay waxayga ha igu soo wareejiso," ayuu yidhi. Abu Khiyaas ha kacay, wuxuu yidhi: "Yaa Khuraasaaniy, war ninkanow oo reer Khuraasaaniga ahaw, xoolahaagii haddii ay gacanta ay u galaan qof mu'min ah, hadduu gacanta ku dhigo oo aamin ah oo aan tuug ahayn, kaan uu doonaya inuu xoolaha kugu wareejiyo, adiga maxaad u ogolaanaysaa?" Ninkii Khuraasaaniga wuxuu yidhi: "Ninka muxuu doonayaa?" Wuxuu yidhi Abu Khiyaas: "10% ayuu rabaa, 100 diinaar un u garo, isagana noloshaasi haskaga difaaco, adigana xoolahaaga hel." Khuraasaanigi wuxuu yidhi: "Laa, may," buu yidhi, "bal nuxiilu cala Allah, Ilaahay ayaan ku wareejinay qofka ajarkii oo isaga raadinayay, Allah siinaya, anaga waxba uma hayno," ayuu yidhi. Abu Khiyaad gurigoo ku laabtay, arrinkii ayuu ugu sheekeeyey xaaskiisa. Waxay tiri xaaskiisa: "War ninka ku laabo oo dheh 10% ma ahee, 1% hanoo ogolaado. 1% waa 10 diinaar, hanoo ogolaado." Ninkii ayuu habeenkii xigay istaagay, wuu yidhi: "Wardadow, alaabbaa iga maqan, dahabaa iga maqan, ee xooleyga ciddii aragtay ha igu soo wareejiso." Odigii oo Abu Khiyaas ahaa oo faqiirka ahaa ayaa kacay, wuu yidhi: "War xalay waan kula hadlay, 10% ayaan codsaday, haddana 1% ayaan codsanayaa oo 10 diinaar ah, ee intaasi diyaar ma u tahay waxaaga in lagu siiyo oo adna aad intaa baadifurka aad iska bixiso?" Khuraasaanigii wuxuu yidhi: "Laa, bal nuxiilu cala Allah, may, waxaan ku wareejinay Alle subxaanahu wa tacaala, Alle ajar ha ka raadsado." Abu Khiyaad waa soo laabtay, guriguu yimid isagoo murugaysan, xaaskiisoo u sheegay. Waxay ku tidhi: "War 1 diinaar xitaa hanoo ogolaado, barna aan ku soo adeegano, barna aan sadaqaysanne, dadka oo xaramka jooga weelal aan ku waraabino, biyo aan ugu shubno, waxaan ugu gadnaan ka yeelanaynaaye, 1 diinaar waa 1000 diinaare, hal hanoo ogolaado," ayuu yidhi. Khuraasaanigii isla caadadiisa wuxuu yidhi: "Laa, bal nuxiilu cala Allah, may, Alle ayaan ku wareejinay, ajarkiisii xagga Alle ha ka raadsado." Odayga Abu Khiyaas gurigoo ku soo laabtay isagoo aada u murugaysan, yaa wuxuu soo kaxeeyey ninkii Khuraasaaniga ahaa. Wuxuu yidhi: "Alaabtaadi kaalay qaado," ayuu yidhi. Guriguu yimid, waa guri oo hoos loo daadegayo waay, jaranjar hoose ayuu leeyahay, waa guri qadiimi ah oo tacbaan ah, dadkiisana aan labisnayn oo maryo xunxun oo jeejeex ay wataan waay, oo fakri dhibaato ka muuqato. Ninkii guriga ayuu soo galay, Waa la sooman yahay, gaajaa jirta. Dahabkii oo dhan ayaa lagu wareejiyey. Alaabtii uu kala furay, humyaankii waa kala furay, wixii uu tiriyey waa kaamil. Markaasa wuxuu yidhi: "Dahabii, dahabii," ayuu leeyahay, waa dahabkeygii, dahabkeygii. Kor uu tuurtuuraya isagoo farxaya oo mashxaradaya ayuu samaynayaa. Khuraasaan ninkii Abu Khiyaas ahaa iyo xaaskii iyo gabdhihii iyo maamadii waayeelka aheedna ayagoo indhaha ayaa ka soo haray. Waxay mar un damcayaan in waxaan wax laga siiyo, laakiin Khuraasaanigii xaalkiisi wuxuu noqday nin aan caadi ahayn. Wixii oo dhan ayuu qaatay, xitaa waa mahadsan tahay iyo salaamu calaykum xitaa waa quuri waayey, irduu kala baxay. Gabdhihii dhulkay dhaceen, niyad jab, gaajo iyo ma aragtay in mustaqbalkoodii mugdi uu sii galay. Odaygii isagoo gurigii jooga oo ku celcelinaya alxamdu lilaahi calaa kulli xaal ku celcelinaya ayaa ninkii Khuraasaanigii dib u soo laabtay. Markaasi ayuu ku xanaaqay, si xanaaq ayuu u fiiriyey, laakiin haddana xanaaqii uu ka tanaasulay, wuxuu ku qaabilay weji fiican. Uu yidhi: "War, maxaa ku soo celiyey?" Khuraasaanigii wuxuu yidhi: "Aniga aabbahay ayaa dhintay, xoolihii isaga lahaa guri ka mida inaan gado ayuu igu amray. Wixii aan ku gadana saddex meelood in qof uu ku sadaqaysto oo hal qofna ah ku sadaqaysto ayuu igu amray. Marka qofkaasaan raadinayey, adigii ayaa noqday qofka ugu mudan in xoolaha lagu sadaqaysto, ee xoolahan dhan qaada," ayuu yidhi. Ninkii Abu Khiyaas iyo gabdhihiisa iyo xaaskiisii iyo walaaladii iyo maamadii waayeelka ahayd intaba farxad ayay dhulkii ayaa qaadi waayey. Aad bay ugu farxeen oo niyaddii ayaa usoo laabatay, noloshii ayay dareemeen, way farxeen. Abu Khiyaas xaaskiisoo u yeeray, wuxuu yidhi: "Waryaa, adiga waxaad doonaysay 1 diinaar oo xaaraan ah inaan ka qaadano ayaa doonaysay. Ilaahayna wuxuuna siiyey 1000 diinaar oo xalaal ah ayuuna siiyey." Qisadan waxaa goobjoog ahaa Ibnu Jariir Atabari, isagoo dhalinyaro ah, waa sheekha mufasirka ayaa goobjoog ahaay oo la joogay. Waxaan oo dhan intay dhacayeen isagaa soo tabinayey oo la fadhiyey laxadaadkii ugu dambeeyey. Abu Khiyaas wuxuu bilaabay dahabkii inuu u qaybiyo dadkii meesha fadhiyey. Hal hal ayuu inuu u tuuro ayuu bilaabay oo saas usoo wareejiyo. Xitaa wiilkan yarka ah oo sheekhan caalimka uu noqday kadib, Ibnu Jariir Tabari, isaga nasiibkiisii ayuu ka qaatay. Xoolihii bisawiyati ayaa lagu qaybsaday. Noloshii ayaa isbedeshay, gabdhihii labis iyo nolol iyo waxay heleen rafaahiya ayay heleen. Kabacdi waxay u suura gashay inay guursadaan dad xoolo leh, noloshoodii aad bay u hagaagtay. Qisadan waxaan ka qaadanaynaa dulqaadka iyo in xalaasha lagu gaabsado, waayo xalaashu iyada dhib ma lahan, waa loo sabri karaa, adduunyo way tan, laakiin cadaab aakhiro intaba ma aragtay lama xamili karo. Haddana qoyska inay isku dulqaataan, ninka zoojka hadduu faqiir u yahay in loo dulqaato oo aan la dhibin waanu ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa amaanada inay wax weyn ay tahay. Amaanada aad bay number weyn ay diinta noogu jirtaa, in ayadana waanu ka qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.